Marka la yidhahdo Muuse.
Mawlida, laba kelmadood
Marka waa turaysaan soo ma waa turaysaan? Waay, waan kugu soo noqonaya kaadi. Waxaa siinaya Cawil, ninka ugu qoranta Cawil.
Si siyaasadaysan aan u hadalno.
Inaader Mawlido, anigu laba kelmadood un baan haya, waa ka baxaya kowdhi.
Waay, adigu yaa kulamaad adigu?
Anigu nin Garxaajisaana, inaader.
Waaya, haye.
Caawa horta topigaagani waa huwan, ma aha yacni Isaaq maaha caawa, ma garanaysaa? Iyo wixii cagaa ku jidato.
Haddaad Garxajistay, maxaad Muuse soo dhaweynaysaa? Noo sheeg bal sababta Muuse shacabka ugu tumaysaa maxay tahay?
Muuse, inaader, waa libaax libaax dhalay oo inaader waxaan kuri kor u kaajaa marka rur laga hadlo, waana geesi. Caawana Harti buu dhex joogaa, uu dhex hurdaa Muuse. Haddii ay Harti ku soo ridayaan iyo haddii kaleba, caawa Muuse Ceerigaabuu joogaa. Maxay nimanka la faanayaan? Maxay u leeyihin nimanka laba beelood baanu nahayo?
Daantuu ku joogaa marka, daantuu ku joogaa.
Inaad igu xiji anigu waxaan
Caasimadii Sanaag buu caawa joogaa Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Maxaa kaa khaldan?
Ikaadi, miyuu seexday marka?
Wuu seexday berri, wuu seexday. Berri tolana wuxuu tegaya xabaasha Sheekh Isxaaq buu qabanaya. Maxaa kaa khaldaniyo? War nimankan caawa tobiga nimankan annaga wixii anaa mid ku sheegay ii kaadinaya, ii kaadinaya, iga soo
Waa inaad ikaadi, waaye waa ku siinaya, hadda may ninkaas hadda maysa.
Aan dhameeyo.
Horta ninkaasan dee siinaa ninkii.
Aan dhameeya. Inaad waxaa la yidhaha habar dhali wada baa alaala ku waala tiba ayay Soomaalida ku maahmaahdaa, ma garanaysaa?
Halkuu tegaya markaa berri? Haye.
Berri wuxuu tegayaa xabaasha Sheekh Isxaaq buu qabanayaa baan ku awoowayaasheen buu ayuu berri tolo soo siyaarinaya ninkani, ma fahanti? Wuu sii dhaafayaa Ceerigaabo, intaasoo kilomitir buu sii dhaafayaa, ma fahanti?
Xaguu ku socdaa markaa?
Dee xabaashii buu tegayaa, wuu soo ducaysanayaa.
Markaa xabaashana wuu dhaafaya waad leedahay markaa.
Xabaashana wuu soo dhaafaya, Silaxli buu imanaya.
Cabaash waxay ku taallaa maydh, ma maydh baa marka xagee maydh ku taallaa?
Maba kala yaqaan.
Meer buu aadaya, meer buu aadaya, meer buu aadaya. Ceerigaabo ka safraya, ka tegaya, meer buu aadaya.
Mawlida, ninka waa nin ciida galaa, nin deegaan ka yimidba maaha, deegaanka maba kala yaqaano, deegaanka maba kala yaqaano.
Mawlida, ii kaadinaya.
Ninkaas waa dhex carray, waa dhex orday ninkaas. Waay, Nasiiba ma maqlaysaa? Nasiib baan siinaya, kadibna waxaan siinaya Hanad baan siinaya marka.
Inaad dadka dhaana ka soo horreeyay mar soo
Hanad ikaadi, Hanad ikaadi, waa ku siinaya. Haye, sida Nasiibo.
Inaadeer, horta in wax laisbihinbixiyaa, in laisbihinbixiyo maaha. Runtu kolkay tagto, rag waa rag, ninkii garaabo ayaa ninka raggii ee wixii meesha ka jira ka garaaba.
Waagaas.
Meesha laba Ceerigaabaa ka jira baan ku idhi. Labada Ceerigaabood sheegaysaa, midna TikTok bay ka jirtaa, midna waa tii caadigii. Tii TikTok baa imika aynu joognaa, waa kuwaa nimanka Harti nagula murmaya.
Waa gartay.
Tii caadigiina Muusaa tegay oo waa kaa dhex hurda ee dhex jiifee shalay sidii loogu soo dhaweeyey ummadoo dhan ogeyn. Nimanka Hartiya imika isbihinbihinaya eele muxuu imika isbihinbihinaya eele muxuu si wixii la socdiyey waftigiisiba waa la dubo. Magaaladii Ilaahay ee cid walba lahayd baa soo dhaweysay. Afarta qof ee TikTok jooga weliba ku gafi maayo nimanka eeneeday Hartiga ah, si wacan bay maanta usoo dhaweeyeen madaxweynaha, si milge iyo sharaf le bay usoo dhaweeyeen. Afarta qof ee TikTok ka qayliya ma aha Hartina, ma aha Isaaqna ma aha. Runta in laysku sheegaa fiican. Dadkii halkaa joogay reer Somaliland oo isku dhan bay haayeen, si wacan bay madaxweynehooga usoo dhaweeyeen oo milgele oo sharaf leh. Sharaf baan u haynaa labada Ceerigaabo.
Mawlida, meega anaa iskale, Mawlid lagama horeeyo, meega anaa leh.
Imika tan laga murmaya, tii kale caadigiina dadku waa kuwa
Hanad baan siinaya, Hanad baan siinaya.
Okay, niga mudgal, meega anaa laysiiye.
Soo dhigay, soo dhiga, sug aan kuu soo dhigo. Tii caadigii waa kaa Muuse jooga ee dadkii shicibkii halkaa deganaayoo dhan isugu wada yimaadeen sida wanaagsan usoo dhaweeyeen. Nimanka halkan Ceerigaabada kale laakiin TikTok ka jirta waa kuwan imika ka murmaya qolooyinkii ka murmi jiray. Kolkaa waxaa leeyahay adeer, nin waa ninkii garaaba.
Nasiib Nasiib, waxaan su'aal ku weydiinaya horta. Muuse meeshan inay Ceeri Gaaba ahayd ilaa boodha laguma qaban, anugu ma garan karo meesha inay Ceeri Gaaba ilaa hadda waan ku wareersanay, ma garan. Boodh lagama arag magaalada maxaa lagu sawiro?
Weliba adigu dhan buu ka raran yahay mayga, si fiican adigu hay nin dhexa iska noqolka qolkaaga la joogo.
War haya, waxa ku weydiiyey maxaa loo sawiraya?
Maygagaasi dhinac buu ka raran yahay.
Labada su'aal iga jawaab.
Wuxuu kuleeyahay meeg noogu hiili, noo hiili buu kuleeyahay, ninkaa u hiili, noo hiili buu kuleeyahay.
Maya, adigu hiilo kama rabo.
Dhamee, dhamee.
Wixii caddaana meeshaa ka arkisay ka sheeg. Meeshaasi Ceerigaabay ahayd, laguma murmi karo. Islaanta eenaday ilin joogtaba og inay Ceerigaabo ahayd. Wixii ka dhacayna ummadii Ceerigaabo wada deganida, Hartiya Isaaqba lahayd iyo Dirba lahayd baa soo maxay nimankii kale Garra lahayd baa soo dhaweysay. Waa la isku dhannaa.
Inaan khudbad maahana, inaan de meeg soo tufniyo waa hadashay, waa lagu maqlaa Okay, inaad
Soo koob, soo koob. Inaad hanad ma aamusin, inaad hanad inaad aamusin ku siinaya.
Qayliya Nimanka Harti sheeganaya imika halkan joogow, Ceerigaabada TikTok waa tare, ka hadla waxaad ka sheegaysaa ka sheega.
Ayo, waa dhig marka, dhig marka, isaga fogow, isaga fogow, waa hadashay.
Okay.
Meega dhigna, waa hadashay.
Dhakhtarada meel kastaa lasoo marinaya.
Wala ninka caytamaya, ama lama caytamayne.
Waad eegi doontaa haddii Alla idmo.
Okay, Mawlid, waa ku salaamaya.
Mudgal.
Dadweynaha hoos naga daawanaya 250-kaana waa salaamaya, asxaabta kor saarana waa salaamaya. Mawlid, adna waa ku salaamaya, Sultan. Niyo warta qofku inuu cadiifo hadlana lama rabo. Waxa waa oo waadaxa oo dadku wada jeedaan na in laska indhatira maahan. Ninkan meeshuu yimid waa xaafadii ay nimankaa garweynta ay deganaayeen ama Muuse Ismaaciil u yimid. Magaaladuna laba daamood weeye. Haddii uu run sheegayo, waxaan leeyahay daanta Hartiga buu yimaado ay Hartigu deganaayeen nimankaas Warsangeliga iyo Dhubaantaha iyo weliba nimankaas Suwaaqroon ee Gahayle. Hartig muu imaan dhinacoodii, mana imaan karo. Ninka iga soo horeeyey baan hadalka daata kuu sheegayoo ninkaa Gorgoro wuu isku aamini waayay dhinac Ciila Kuweyn inuu soo maro. Meel ka soo laabtay waa arag galbeedka, xataa dhuumaalaysi buu kusoo galay. Nin waadax kusoo galay maahan, soo agarta maahan. Sida xogta aanu ku haynin, ciidamadii maaragtay Hartiga ee joogay daanta barina heegan bay ku jir. Muuse xataa markuu meesha joogay asaga dhin waa fiigsan yahay, saasaa lagu adhitay. Waana arkaysa dadkii indhashareerka xiraa Garxajka ayagoo indhashareer xiran bay Muuse soo dhawaaday dheheen. Sida saxa in loo wada hadla weeye, moogta. Laakiin Muuse inaa horta meega meega anaale meega anaale meega anaale meega anaale inaan ninkaa iga aamusi meega aniga ale ay hadduu ku gaaraya lama yimaado fagaaraha raggu isugu yimaadaan. Inaad gaartay hal midaba ninkaas ay doodiisu ku jaban tahay. Hadda nimankan labada nin haasay ee reer Sheekh Saxaaq halkan ka hadlay, hal mid bay doodooda ku jaban tahay. Doodoodu maanta waxa anagu kaftan naga xirmi lahaa, doodna ay u furmi lahayd markuu daanta beri yimaado. Sababta uu daanta beri u imaan waayey hadduu sheeganayo madaxweynihii qaranka inuu yahay, madaxweyne u yahay.
Waxaan ku weydiinaya, halkuu joogay markaa? Daantuu joogay markaa?
Daanta galbeedku jooga Muuse Ismaaciilka iyo nimanka ku hoos nool oo Habar Jeclaa ciide ay joogeen halkaasuu yimid.
Beerta Xorriyaddu halkay ku taallaa marka? Xaafadii ku taallaa?
Waxay ku taallaa dhinacooda, waa dhinacooda daanta galbeed.
Beerta Xorriyaddu suuqay ku taallaa marka. Hadduu suuqii ninku yimid, maxaa usoo bixi weydan oo qaban weyday markaa ninka? Maxaa laga wadaa?
Waraadhe, inaad deegaanka ma kala taqaanid baan u malaynaya. Ninkan meesha uu yimid Gorgor baa ku
Ma yihi.
Inaad deegaanka aniga fiir, deegaanka anaa si fiican u kala dhaqaana, brother.
Waxaa la yidhahdaa guriga xanaanada, guriga
Hadduu inaa horta inaad
Adiga laftaadu ma Ceergaa ma
inaad waan tagay si fiican baan u kala garanaya. Horta inaad wax fiican la isdhex yaacin haddaan rabtid Inaad one second, inaad one second, haddii aad rabtid inaad doodayda aad jebisid ama iga hor timaadid adoon caytamin, adoon
Baantay kulli way kala garanayaan.
Main roadka Ceerigaabo Muuse dhex
warta ninkaan warninkaan dumarku la soo koray warta meega warnin inaan naga tur ninkaan dooda lama qabsan karee.
Dhameeyo
Inaan danaata Mawlid dhexaad ma tihin, Mawlid dhexaad ma tihin. Ninkaan naga aaminsan adiga hadduu ninka gabadhaaba jabane.
Hanada soo dhig hadalka markaa sida haye u daaya.
Ninkaas qaylinaya inaad meel Salaxley maahan, brother. Aduu Salaxley isaga laabo, soo agartay maahan. Mawlida kaftankaas igu qaado.
Waa reer Salaxley ma hadda ninku naga daa maxaa reer
War waa reer Salaxley ninka anaa si fiican u naqaan, niman saaxiibanahay wey, aan si fiican u garanay, si fiican baan u garanaya ninkaan, mu inkiri karo. Aniga asa si fiican u naqaanaa beersna dad yaqaanaan ninkaan.
Ka socon ka socon ka socon ka socon.
Haddaan ka gudbo, inaan haddaan ka gudbo
Laxlamahiyo waxaad sheegtay sheeg.
Aan dhamaysto inkir hadda inaad ciida kala tahay waa inkir hadda aniga nisbadiisa hadduu inkiro inaad doodayda nin nisbadiisa ka carar hadda ana nisbadayda waa taqaanaa, mana inkiro, ismana bedbedelo, waana i taqaanaa. Laakiin ninkaas hadda nisbadiisa uu ka cararaa asuu Muuse taagan inaad dooda rag badan baa sugaya. Waxaan anigu targetka iyo muhiimka ay tahay maanta horta su-aalna adiga kaa weydiinayaa. Nimankiini Garxajis ee waa waray lahaa horta daantiini baad kusoo hadda awalba aduu Garxajis niman Somaliland rabaad ahaydeen ee kursi baa Muuse ka dhixays, maantana waad u soo baxdeen. Laakiin ninkan daanta Hartigu deganaa mana imaan, mana imaan kara. Meesha uu joogay laftigeeda baa heegan la geliyay, xataa isu iswaardiyenayay wuu ku nasan waayey. Saacad xataa ma joog, wuu cararay. Halkaas xaqiiqdeeda ku waa inuu cararay saacad kabal uu joogi waayey, wuu cararay.
Sorry, waa mahadsan, waa mahadsan.
Inaan soo dhigay.
Si fiican oo gobonimo ninkaasi wada heedhe, aad baan ku salaamay Mawlidow.
Waa sii daynaa meesha horta dhegeysta, laguma caytamayo platformkan, waa la isdhegeysanayaa.
Waa run, waa sax,
Ninkaasuna
Si rag odayaala u hadlay dhaxaa cay ma jirto.
Way war waan gelaya aniga baashan anigu saasaan ku galaa. Aniga horta waxaan ku yidhi ragna wuu dagaalamaa, ragna wuu doodaa, ma ogti? Waxaan horta ina waaqica laga hadl dee horta inaga aamuna si waa hadal xunta adigu yahay.
Mayda qofku haay wax waaqic oo caadi ka sheekeeya.
Inaan ninka hadal
Ninkaas waa hadal xun.
Mud
War ninkaas ka tuurbanaya, nin hadal ba yaqaane. War waxa weeyaan niyo haw horta niyo waxaan waa siyaasad, siyaasad baynu ka hadlanaa, anigu qabiil ka hadli mayno. Waxaa laga hadlayaa Horta markan caadiga loo hadlayo, markan liswaalayo, waa labay kala tahay. Wadhiyo how dalku doorashu u dhaqaaqayay, doorasheen u soconay. Anigu wadani baan ahay, way cadday warkaygu. Ciraan wataa, reer ciraan ahay. Nidaamka waxa weeyaan jahwareer siyaasadii meesha la keenay harti iyo wax. Warmeye waxaan ahay reer Hargeyse. Waxaan ku yidhi ku soco. Marka waxa weeye muhiimadda waxa weeyaan iyo anigu ciraan wataa, ciraynu nahay, nidaamkeenu halkaasuu ahaa. Waliba ninkana wuu ina jahwareeriyey, ninkana wuu inaga siyaasad badiyey, ninkana wuu inaga adkaaday. Xusbigeenii, ururkeenii, ciradeenii waxa uu hadlaya baa Cali Guray, waxa uu hadlaya ninka la yidhaha Ismaaciil Yare. Waa niman.
Maxaad creditka marka u siinaysaa marka Muuse anaga nagu soo dhisaysaa marka miya?
May, waxaan ka hadlayaaba anigu maaha ninka.
Garxajisna ma tiida, naga tagniyo, war naga tagniyo Muuse.
Ninkan waxba oga mawlidoo, ninkan waxa laga
Aniga qaadanaya aniga.
Waxaan Garxajisna maaha Muuse, nin wanaagsan kuma.
Waryaa.
Naga Muuse nagu dul amaanine meesha.
Inaan dooda ragga aan hadlin sii, brother.